Hayn kara guddida barasaabku soo magacaabay iyo guddida xaafadaha ma jiraan. Iyagu markasta waxay doonayaan inay dhex hordaan xaafadihii iyo iyagaan mandate ka haysan oo aan bulshana wadan oo dad mandate haysto oo saameyn la weliba aan ahayn ayay dhex hordayaan. Khariiradda ma kala tago. Inamada sanadkii hore waxay geliyeen dawq, ummadda dawq bay qaadsiiyeen. Istaagi maayaan, way ordayaan. Eeg, fanaaniin maaha, dad fanaaniina maaha, dad waxa weeye sugaanyahan oo wax wacyigeliyo oo ummadda waa rees kusoo jiida maaha. Bal bulshada waxaad ii sheegtay, Cabdixakiinow, maxay u sheegayaan bulshada? Xil aan hayaa aanu jirin, inama yaroo xil hayo sheegan karo, odhan karo xil baanu haynaa oo ismagacaaban aanay jirin. Haddii arrintaa maamulka dowladda hoose, waxaan arkaya arrimaha agaasimaha arrimaha bulshada oo inamada yar sawiro la gelaya, waxaa la agaasib ka joog dhiiqaa dibada koo jirtaa. Haddii aad ka joogi weydo, waxa weye arrintaa kusii socotaana, dee anna britol waxaan agaasimiya arrimaha bulshada isxilqaamay. Haddii qof walba hadduu isxilqaamayo aan sharci jirin oo sifaa sharciga lagu soo noqda baan leeyahay. Ma ogolin annagu, mana ogolin, manana waxa weeye mana taabacsanin, anna xil kama hayo. Haadow salaam. Magaaladu dee waxa weeye degmooyin kalaa jira. Xaafadda Daaroolaa meesha ka maqan, waxaanay magacoodeen ka maqan, xaafadda Barwaaqa ka maqan, xaafadda Finland baa ka maqan. Afar inan yaroo Burcashiikh, halkan Burcashiikh jooga ayaa iska yidhi waxaanu nahay guddida isxilqaantay ee ID mayga. De haddii ay jiraan wax isxilqaamaya oo dalku aanu sharci lahayn, anna waxa weeye markaa waxaan amba sheegan karaa maayirka isxilqaamay. Eeg, maayirka isxilqaamay hadda haddana sharci ma soo sharci daro. Intaba waxay ula kulmeen magacyo khaldan bay geeyeen meesha, nidaam khaldan bay geeyeen. Waxay yeeleen shantii xaafadood waanu dhannahay, guddida xaafadaha laga soo xulay, abwaansxaanaa nagu jira, kan kalaa nagu jira, waxyaalo khaldan bay u geeyeen. Ma shan qof oo Burcashiikha baa sheegan kara guddidii gobolka sheegan kara? Gobolka ma cid kale ku noolay oo xaafad kale aan ahayn. Waxaan ku leeyahay kuwa qudhooda waa la khaldaye, sifo sharciga lomay kulmine, sifo khalad bay ula kulmeen. Waxaa lagu tis qaadaa tayo qaran ku yeeshaa marka qolo la tuuray qabiil laga tanaasulo, marka tala muhiim iyo tibix la isku geeyaa. Tabtaas Somaliland baa tacabkunoo rumooba. Tabantaaba qarankeenna, tashiga iyo ismaqalkeenna, isku tiirsanaanteenna, 18 May.
Sidax taagan Saleebaan Cabdi Siciid oo ku magac dheer Abu Saxane. Ugu horreyn Saleebaan, maanta waxaa ku soo aadan magaalada Berbera kooxdii Dayaxbaan, taas oo xuska 18-ka May hordhiciisii wadda oo gobolado dhan maraysay. Aduu xatay xogayihii loo doortay abaabulka dhalinyarada ID May xuskiisa inay dadka wacyigeliyaan oo abaabulaan. Bal ugu horreyn Saleebaan, arrintaasi maxaad kala socotaa? Bal maxaad war nooga haysaa? Bulshada Berbera fariin noocee u diraysaa?
Horta Cabdixakiino, waa mahadsantihiin, Xoog Sida Media aad baa mahadsantihiin. Kooxda Dayaxbaan ee imanaysa waxa weeye horta anigoo nin reer Somaliland ah oo reer Beran ah, marka hore waxa weeye waa soo dhaweynayaa. Balse Cabdixakiinow, ma jiro waxa weeye xogayihii dhallinyarada isxilqaantay sharciga meel kaga qorayay ma jiro. Aniguna miihi xogayihii dhallinyarada isxilqaantay miihi. Inama yarar oo gobolka markasta buuq ku fura oo iyagu issoo magacaaba oo waxa weeye igu soo qoray yiri xogayihii arrimaha waxa weeye xogayihii dhalinyarada weeye isxilqaantay Salbaan weeye. Waan arkayay sticker ay wataan iyo sawir aan leeyahay meelaha waan ku arkayey. Balse bulshada reer Bere waxaan u sheegayaa, magaalada sharci bay leedahay, nidaam bay leedahay. Waa shan waaxood weeye, shan xaafadood oo degmo weeye: Daaroole iyo Burcashiikh iyo Wadajir iyo waxa weye Barwaaqo iyo waxa weye Finland. Intuba waxay leeyihiin guddiye leeyihiin, guddiyo sharciga waafaqsan bay leeyihiin. Guddiyada waxa laga soo doortaa dowladda hoose. Agaasimaha arrimaha bulshada ayaa sanad kasta waxa weeye ama labadii sano kastaba xilka u kala wareejiya, guddiga kala wareejiya. Anigu waxaan ahay guddida xaafadda Wadajir baan ahay, weliba waxaan ahay madaxa abaabulka ee arrimaha wacyigelinta baan ahay xaafadda Wadajir. Mandate baan haystaa ka guddi ahaan. Haddaan nahay xaafadda Wadajir, haddaan anagu aanu nahay, waxa weeye sifo sharciya inaanay soo marin nimadaas ayaan u aragnaa. Markii aan arrintaa ka tashanay, inay sifo khaldiyo khaldan oo ismagaca oo iyagu waxa weeye iyagu iscimaamadeen ayaan u aragnaa. Xilkaa lay magacaabina maaha mid anigu waxa weeye annagu aan ku tashanay iyo mid aan ku jiro midna maaha. Qodobka labaad, Cabdixakiinow, magaaladu dee waxa weeye degmooyin kalaa jira. Xaafadda Daaroolaa meesha ka maqan, waxaanay magacoodeen ka maqan, xaafadda Barwaaqa ka maqan, xaafadda Finland baa ka maqan. Afar inan yaroo Burcashiikh, halkan Burcashiikh jooga ayaa iska yidhi waxaanu nahay guddida isxilqaantay ee ID mayga. De haddii ay jiraan wax isxilqaamaya oo dalku aanu sharci lahayn, anna waxa weeye markaa waxaan amba sheegan karaa maayirka isxilqaamay. Eeg, maayirka isxilqaamay hadda haddana sharci ma soo sharci daro.
Way arrintan Saleebaan, maadaama markii hore aanu ka hadal, aanu diidin, diidnimo aanu muujin, bal maxaa la odhan karaa arrintan? Ma caboosh ma isaga cadho ka timi Saleebaan baa waxaan oo dhalila keentay?
May, waxaa keenay markii aan anigu waxaan ahay nin maandheed haysto guddida xaafadda Wadajir ka mid ah. Markii aan wada hadlay dhammaan guddiyada xaafadaha oo dhan wada hadlay, markii aan wada hadlay xubnaha xaafadaha waxa weeye maandheedka haysto ee xaafadaha shanta xaafadood wada hadlay, waxaa noo caddaatay inaan waxa weeye wax maandheeda inamahaas aanay haysan.
Hore maxaad u diidi weyday? Hore weyday arrintaa kama jiro, arrintaa kuma jiro.
Marka hore waxaan u arkayey inay maandheed ka haysan xaafadahooda, balse waxaan ogaaday inay maandheedba ka haysan, xaafado ka midana meesha ay ka maqan yihiin, sida Wadajiroo kale meesha ay ka maqan tahay, Barwaaqa ka maqan tahay, Daaroola ka maqan tahay, ma garatay? Taas markaa waxaan u arkaa uu Cabdixakiinow, waxaan leeyahay waa arrimaha yar, waxaan leeyahay war anigu xilla kama hayo heer Berbrow, waxa weeye waxaan isxilqaamay ay sheegayaan xilla kama hayo. Haddaan wada jirnahayna waxa weeye anagu sideedaan u diyaarsannahay, Daarana sideeda u diyaarsan yihiin, Barwaaqa sideeda u diyaarsan yihiin. Ay dhiin bay waxa weeye shakhsi kastaaba halkiisu isku xilqaamaya, balse guddi maandeed haysato odhan karta, afku hadli kartaa ma jirto. Anigoo ah xogayihii guddida hawada loo magacaabay ee waxaan jirin loo magacaabay ee inamada yaree waxa weeye hadba cid isku sawira ay yaheen Salaam baa xogayii ah ay yidhaahdeen, anigoo abaa leh wax allaaliya reer Berbera wax guddi lahaa ma jirto.
Saleebaan, sanadkii horeba waad ku jirtay. Sanadan maxaa la odhan karaa maxukufaadi dhex martay gudoomiye Subeer iyo xulafadiisii, maadaama awal aad ku qanacsanayd oo aad la shaqayn jirtay?
Anigu sanadkii hore kumaan jirin. Sanadkii hore anigu kumaan jirin. Iskayaan u shaqaysayno anagu dee waxaan nahay guddi maandheed haysta xaafadda Wadajir oo annagaa sideeda kusoo abaabulay. Anigu waxaan u arkaa nimankanu sanadkii horena caqabad bay geliyeen, adhimigii geliyeen, waayo eeg, barasaabku wuxuu soo magacaabay guddi qabanqaabuu soo magacaabay adhimiga. Waxa weye xaafaduna guddiyay leeyihiin, wax u dhexayn kara guddida barasaabku soo magacaabay iyo guddida xaafadaha ma jiraan. Iyagu markasta waxay doonayaan inay dhex ordaan xaafadihii iyo iyagaan maandheed ka haysan oo aan bulshana wadan oo dad maandheed haysto oo saameyn la weliba aan ahayn ayay dhex ordayaan. Khariiradda ma kala tago inamada sanadkii hore waxay geliyeen dawq, ummadda dawq bay qaadsiiyeen, istaagi maayaan, way ordayaan. Eeg, fanaaniin maaha, dad fanaaniina maaha, dad waxa weeye sugaanyahan oo wax wacyigeliyo oo ummadda waa rees kusoo jiida maaha. Bal bulshada waxaad ii sheegtay, Cabdixakiinow, maxay u sheegayaan bulshada? Maxay u sheegayaan? Ii sheeg.
Way Saleebaan, saan ognahay Saleebaan inta badan waxaan aragnaa Saleebaan oo mar abwaan sheeganaya, mar weriye sheeganaya, mar siyaasi sheeganaya, mar gudiyo gudoomiye afreeras sheeganaya. Saleebaan waxaan oo waxaa waxyaabo iskaga qasan maanta ma la odhan karaa cadhadaas iska qasnaanta markii wax badan soo samaysi waayeen ama Saleebaan hirgeli waayeen ayuu maanta tan isku boor isku qaranaya?
Cabdixakiin, waxaan leeyahay Salaam horta marka hore ma anbado. Waa nin fara badan oo taalantiyadan faraha badan lagu ka hadlaayo waa waxyaala ka dhex hugmaayo laabtiisa ku jira weeye. Markaa taalentiga gunbaa fara badan oo iga dhex hugmaaye, bulshadun baan taalantiga dheerahay. Ma anbado anigu ma anbadee. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdixakiinow, haddii dee sharciga ay meel kaga qoranta arrinta nimadaan ku qaadacay, dee waxa weye guddi isxilqaantay oo weliba eeg waa inay guddida dee ay ka shiraan xaafaduhu, shanteeda guddiya xaafadu markaan isku nimaadno ee aan ka shuuraysano ee talo meel aanu dhiganno ee wax iska weydiinno ayaan odhan karnaa guddidii dhalinyarada gobolka Saaxil ee waxa weeye weeye guddidaas weeye, balse waxaan waxba la iska weydiin.
Waxaan ognahay dhowaan waxaa la lahaa Saleebaan ha loo guuriyo, Facebooka laga ololeeyo, ha loo guuriyo. Ba arrintii guurkii Saleebaan xagee wax marayaan?
Anigoo ninaan dee saaxiibanaay oo la yidhaahdo nin la yidhaahdo Mukhtaar Alaalayo ayaa kelmaddaa yidhi. Kelmaddaana waan ka jawaabay, Mukhtaar waan uga jawaabayo. Waxaan Mukhtaar dee waxa weeye carruurteeda ilaa Dubay bay kula joogtahay, anigu reer baan leeyahay baan ku uriyey, deega xishoo Mukhtaarna isfahanno, arrinkaas wuu dhammaaday.
Way saan ognahay maanta waxaa imanaya Dayax Band, caaway magaalada imanayaan, walow maanta ay soo gelayaan, laakiin caaway qabanayaan baa la yidhi isku soo bixi iyo weyneyntii ay dhilmeyga. Bal Saleebaan maadaama uu sheegay inuu arrintan xogayaha uu ka cudur daartay, uu dadafeeyey, uu yidhi kuma jiro, bal maadaama tiri waxaan ku jiraa guddi xaafadda Wadajir baa ka mid ahay guddideeda, bal Saleebaan hab noocee usoo dhaweynayaa Dayax Band?
Horta anigu waxaan ahay madaxa wacyigelinta arrimaha bulshada xaafadda Wadajir ee arrimaha sportskaan ahay. Ee ka guddi ahaana xaafadda Wadajir waanu ka shirnay arrinta, waanu ka shirnay, diyaarna waanu nahay in waxa weeye inaan waxa weeye Dayax Baan soo dhaweyno iyo maalinta qaran ee Somaliland inaan waxa weeye in anagu aan xusno. Horena waa u xusiina, baryahana maalmahan soo soconana bad iyo berriba waanu ka wadnay, taana waanu diyaarsannahay. Balse waxaan bulshada u sheegayaa, qura u sheegayaa, xil aan hayaa aanu jirin, inama yaroo xil hayo sheegan karo odhan karo xil baanu haynaa oo ismagacaabana aanay jirin. Haddii arrintaa maamulka dowladda hoose, waxaan arkaya arrimaha agaasimaha arrimaha bulshada oo inamada yar sawiro la gelaya, waxaan leeyahay agaasib ka joog dhiiqaa dibada koo jirtaa. Haddii aad ka joogi weydo waxa weye arrintaa kusii socotaana, dee anna britol waxaan agaasimiya arrimaha bulshada isxilqaamay. Haddii qof walba hadduu isxilqaamayo aan sharci jirin oo sifaa sharciga lagu soo noqda baan leeyahay. Ma ogolin annagu, mana ogolin, manana waxa weeye mana taabacsanin, anna xil kama hayo. Haada wasalaam.
Inamadu hadday shaqaynayaan oo isxilqaameen oo ay wadaniyadu iyo jacayl ka muuqanayo, inay la kulmaan guddoomiyihii guddida ay dhimay oo ah barsaab ku-xigeenkii, xogayihii dowladda hoose la kulmeen, mandate intaa ka badan miyuu jira? Maadaama intaas bay la kulmeen oo ay sheegeen inay isxilqaameen oo aanay maanta wax aanay ka doonayn adduuna oo ay shaqaynayaan, adigana adiga maxaad ku diiday? Maxaad loo shaqayn weyday?
Intaba waxay ula kulmeen magacyo khaldan bay geeyeen meesha, nidaam khaldan bay geeyeen. Waxay yeeleen shantii xaafadood waa dhannahay, guddida xaafadaha laga soo xulay, abwaan saxaanaa nagu jira, kan kalea nagu jira, waxyaalo khaldan bay u geeyeen. Ma shan qof oo burcashiikha baa sheegan kara guddidii gobolka sheegan kara? Gobolka ma cid kale ku noolayn oo xaafad kale aan ahayn. Waxaan ku leeyahay kuwa qudhooda waa la khaldaye, sifo sharciga lomay kulmine, sifo khalada bay ula kulmeen. Aniga xoogayihii ay been tahay ee magacoodan ah baa caynkaa kule laakiin
Fariintada u dambaysa Saleebaan bartan muxuu ka marinayaa?
Halkan waxaan ka marayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan waxa weeye gobolkan Saaxil. Waxaan leeyahay qof walowba halkaa joogto ka diyaargarow, qof walowba halkaagaad ka xilqaantay, qof walowba shakhsiyadaadaad mas-uul ka tahay. Guddida waxa weeye guddida heer gobol ee waxay barasaabka magacaabay, guddi aan ahayn oo waxa weeye duxukatana ma jirto guddida xaafadaha. Qof walba halkiisa ha ka diyaargarow baan leeyahay, qof waliba calankiisa ha lulo, ha loo kaco baan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa lagu tis qaadaa tayo qaran ku yeeshaa marka qolo la tuuray qabiil laga tanaasulo, marka tala muhiim iyo tibix la isku geeyaa, tabtaas Somaliland baa tacabkunoo rumooba. Tabantaaba qarankeenna, tashiga iyo ismaqalkeenna, isku tiirsanaanteenna, 18 mayl waxaan leeyahay hala diyaargaroobaan leeyahay.